Ayadoo jiifto oo adiga aad si dhunkato, weliba umalaynaysa in hooyada kuu jiiftay, ma arkin oo aad aragtay in hooyada ay meetan aada dhunkatay. Sidaas ku tusaale qaado. Anigoo Aniisa ah waxaan kaa codsanaya oo Ilaahay dartiisa aan kaaga codsanaya in aad macnaha ciyaarihii iyo wixii muusikadii iyo wixii aada iska daysa. Haddaan soo dhihi lahaa, walaashii qaaliga aad ku tusaale qaado maamada, Ilaahay ha u naxariisto, ma arkin oo hortaada ay ku dhimato hooyada ahayd. Ku tusaale qaado wanaagga ayada ee kaala dardaarmaysay in aada oofisid, isku day insha Allahu tacaala.
Mida kaloo hadda u gubanay maxaa waaye, aan rabay inaan inta usoo galo aan ka hadlo social mediaha meel walba iyadaa iga horeyso. Aniga wejigeeda weligeed ma soo dhigin iyadoo indho shareeran. Videogaas waa la wadaa, waan arkay. Aniga meesheeda waan ka saaray si uu ii dhibin. Waan ku baryaa, adna iga saar, ha wadin. Wuu i dhibayaa codkeedaas, hataa wuu i dhibayaa. Mid kale xataa shalaa laiga duubay anoo qabriga joogo. Beer naxaman igu yaala miyaa? Ma isdhehaysiin miyaa gabadhan videoga amay aragtaa? Xanuunkaan dareemay ma dareemi kartid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Aniisa Cabdalla, kusoo dhawaada channelka aad daawanaysan, waa Ismadiido Entertainment. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalahay qaaliga inta noola joogto waa idinkaga mahad celinaa. Inta naga maqan waxaan leenahay nagu soo biira. Inta like-tana siisay iyo commentigiina quruxda badan waxaa idin leenahay hadee guuleysta, weligiina gadaal hamarina. Maasha Allah tabaarakallah. Meel walba adduunyada dacdo joogta, inta maalin u tahay waxaan leeyahay maalin wanaagsan, inta haween u tahayna waxaan leeyahay haween wanaagsan. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteena meel walba adduunyada dacdada joogteen waa idinkaga mahad celinayaa subscribe-kiina iyo wadajoogiina. Inta naga maqana waxaan leenahay nagu soo bir. Maasha Allah tabaarakallah. Okay, maxaa ahayd horta sideedaba adduunka waxaa fiican in lays ixtiraamo. Ixtiraamka waa shay aada iyo aada oo muqadis u ah oo u muhiimsan, I mean, oo aada u fiican. Qofka walaalka inaa ixtiraamtid, qofka walaalka wuxuu dhibaa inaad ku dhibin. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu dhahay, qofka haddii adiga oo ma aragtayo oo walaalka ah haddii oo ma arkin oo wax dhibsanaayo, even magac haddii naanees iyo waxaas ama waxaas dhibsanaayo, in aan lagu wadin oo calaashaan wuxuu diidayo oo faraha loogu qaado oo macnaha wixii aan lagu wadwadin. Okay, waxaa dhacday in horta inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samiixa Khaliil hooyadad way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyooyinkana dhan Ilaahay ha u wada naxariisto. TikTok inaan kaga tacsiya umaleynayo, YouTube-na haddeera soo fariistay. Inaan soo fariista ma rabin, laakiin waxyaalaha markaas ahaan oo isoo fariisiyaan jeclahay walaalahayga in aan halkan kaga hadlo. Maskiinta Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jana Allah ka waraabiyo, kitaabkeeda midigta Allah kasii, gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Adduunka sideeda waxaba iga hore akaa dambeeyo. Ilaahay anaga wax kuma darsanin. Ilaahay subxaana qaadir wuxuu qof walbo oo u qadirmo, wax kale qofka ma gafayso. Macnaha jidkaasna jid kulligeedna wada sugaysa waa waqtigay ahaatabo. Ilaahay subxaana qaadiran inaan ma arkin oo intaan inay ku tusaale qaataan dadkii hadda maaragta sidii Samiixa, Ilaahay u naxariisto hooyadeeda, oo waxyaalaha aan jecleen oo TikTok lasoo dhigay. Run ahaantii waa arkay waxyaalaha ma ay jecleen in YouTube-ka ama TikTok ama waxyaalahaas laga duubo. Waxyaalaha oo ma arkin oo fiican iga duub ama waxyaalaha fiican bisaa rabaa ay dhihi jirto, waxaan oo meelahan oo faasuqa ahay dhexgelinin. Been ma aha. Calashaan horta wax YouTube ha ahaato ama TikTok ha ahaato, haddii barnaamij fiican adiga aa ku sameynaysid wax dhib ma laha, laakiin inaad ka ciyaartid ama aad kana niikisid ama aad social mediaha macnaha hal mar aan caan noqdo, dadka dhexdooda aan soo dhexgalo, aan ka ciyaaro, waxaasaa ugu xun. Waxaan dhihi lahaa inta asxaabteeda inay ku tusaale qaataan maamadaas, Ilaaha u naxariisto marxuumada.
Inay ku tusaale qaataan ee maanta adduunka aysa joogin. Inay gabadhan waxaa tira ha layga daayo. Run waa, qofka hooyadiisa ama hadalka markoo ay maqlayso meelaad danqanayso, waxyaale ay ku sheekeysan jireen ama waxyaale ay ku hadli jireen, wixii dhan ay soo xasuusanaysaa. Soo daad marka waxaan dhihi lahaa, aniga naftarkeyga codsi iga tahay, hooyo dhibaatadeeda ama hooyo markay qofka ka dhimato dhibkeeda aniga waan soo arkay. Aniga 15 maalmoodaa xanuunsanaa. Ilaaha u naxariisto hooyo walba oo dhimato. Inta joogtana waxaa idin dhihi lahaa ka faa'iidaysta hooyadiin intay nooshahay. Adduunka asaga waa waxyar, wax la joogaya ma aha. Inta yar ee joogto waxaa idin dhihi lahaa ka faa'iidaysta. Ninka hooyooyinkooda dhintana waxaan dhihi lahaa Ilaahay naxariista janno Allah ka waraabiyo, aamiin yaa rabbi. Marka gabadhan maanta dhowr jeera waxaan arkay YouTube-kaada ama TikTok iyadoo la wareejinayo. Anigu wuu idhibayaa hadalka, macnaha wuu idhibayaa marka ee dhehayso dadka si qaldan way u arki karaan. Dhibis ma qof waalidkiisa warkiisa dhibaya ma jirto, laakiin xasuus ayaa dib ay u noqonaysaa qoftii, dibay markaas maskaxdeeda ee push garaynaysaa oo isleeda hooyada hadday kuu noolaa lahayd maanta sidaa u kale ma u sheekaysateeno. Sax waaye, taas oo kale anigu waan soo arkay. Aniga 5 bir ka hor intay dhimanin ka hor baa, maxaa la dhihi jiray, gacmaha ishaysanayo, iyada halkaas i qabatay iyo tir, maasha Allah, waa iga dheeraatay. Markaasaan dhahay, anigu haddaan kuweyga ay waaweyn noqdaan waa iga dheeraanaya inaan dhahay. Sidaas oo kale le waaye. Macnaha hooyada mar qaarkooda waxaa xasuusanaysaa calashan qofka hooyo jecel wuu dareemi karaa, wuuna macnaha kuleelkeeda iyo qabowgeeda. Laakiin dadka aan hooyada carelesska, hooyada jecleen ama hooyadeeda macnaha hooyo aan aqoonin oo hooyadooda u nool oo qurbaha joogto ama iyaga halkan joogaan oo ma arkin, ama iyagoo qurbaha ay joogaan hooyadoodana ay joogto Africa oo sila cirfaad iyo dhibaato ay ku jirto, oo ayaga dhahoy waan kuusoo shaqeynanaa, waxaan ku siinoonaa, wax siisma keliya ma aha. Inaa waalidkaaga markay nool yihiin inaad ka faa'iidaystid, waa timaha u shalnaystid, cilaan u marisid, gacmaha cilaan u marisid, u sheekaysid, wixii taariikh ay soo martay kul inaad ka qaadatid. Laakiin haddii adiga aad dhahdid biilaan ku siinoyaa, qofka biil keliya meel ma u buuxinaysa, meel hoo u baahan wax kama tartaala, nin oo fadhina looma sari kaco, because adiga waalidkaaga waa shalay waxaa jecleed adigoo markaa hadaaqaysa inay ku ciyaarsiiso, ma arkino, mar walba ee qalbiga ku dhisto, ee isdhaa maasha Allah wiilkeygu wuu ii kacay ama gabadheeda waa ii ordoosaa, ay ku farxi jirtay. Sidaas oo kalea la rabaa markaas adigana markay hooyada ay weynaato inaad ka farxisid, hoosteeda ugu jirto, hayo hooyo, maxaa hooyo taariikh hadda qof dhiman doona Ilaahi subxaana qaadira og, laakiin mar walba waxaa fiican in taariikh ee waalidka kaaga tagto hadday dhimato. Haddii adiga ka hor dhimatidna dee alxamdulilah, ewel mood aakhir. Qof walboo socdo meed socdo waay, calashaan qof adduunkan maanta joogaya Ilaahay uunta ma jirto. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabadhan oo maanta ilaa shal ilaa waqti walba ay dhahooso ha layga bixiyo hooyadii codkeeda, oo run waa markii kusoo noqoto qalbiga dhan hora, iyadana iska bixisa, idinkana inaa ka bixisiin. Ayadana waxaa halkaan fariin uu dirayaa: walaale, ku tusaale qaado hooyada sida maanta alxamdulilah ee ku dhashay ee haddana u dhimatay ayadoo jiifto, oo adiga aad si dhunkato, weliba umalaynaysa in hooyadaa kuu jiiftay, ma arkin oo aad aragtay in hooyadaa ay meetan aada dhunkatay. Sidaas ku tusaale qaado. Anigoo Aniisa ah waxaan kaa codsanaya oo Ilaahay dartiisa aan kaaga codsanaya in aad macnaha ciyaarihii iyo wixii muusikadii iyo wixii aada iska daysid. Haddaad soo gelaysidna ama wax xayeysiinaysid ama dadka waxaaga u sheegaysid, Ilaahay horta raaligelintiisa aada iyo aada ay u dhib badan tahay sidaa Ilaahay u raaligelisa, laakiin bini aadan raaligelintiisa nin niikis waa been haddii laisku sheegaynin. Bini aadanka qofka waxay aada u taageeraan dadka niikiyo oo social media, macnaha oo dadka niikiyo zaa-idab usii jecliyo. Keep going lahaa maalinta intay ku fiirsanaysa isku fiiri. Maanta wacdi yar soo dhig, inta ku fiirsanaysa way yar tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaashii qaaliga aad ku tusaale qaado maamada, Ilaahay ha u naxariisto, ma arkin oo hortaada ay ku dhimato hooyadaa ahayd. Ku tusaale qaado wanaagga ayada ee kaala dardaarmaysay in aad oofisid, isku day insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe waxaysalo. Anigoo Aniisa Cabdalla. Please sii sheegaray ilaa iyo gaarsiiyo. Waa isla joognaa wadankan annaga, laakiin aqoon hadda aan isku imaano ma ulihi, laakiin intaa aniga codkayga ay maqlayso, Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay idinkaga baraya inta gaarsiiso Janat Alfirdows lacala, inuu Ilaahay nagu wada kulmiyo. Sida iyadana haddii aad intaas iyadana iska dhaafto, idinkana ajira ku leedihiin. Soo adduunkan wax laga qaadaa ma jiro. Haddaad niikisi iyo haddii kaleba kafrinaa ka qaadanaysaa. Waa aragtay gabadhii, waa aragtay oo ay aadaysa Eldoret, Oo ay isdhahaysa video ay wax soo duuduubo, maantana way ka dhimatay, waa aragteen. Marka mar walba adduunkan in oo nacam lagu tashanaynin oo aan tii aakhira aan u jeerjeerno, adduun aakhira tan ugu dambeysa la marayo ma la dhihino. Nabiga maxaa dhahay, allahu sal caleyh, waqti zaman aakhirka wax walbaa la arkaya, waxyaalaha oo sheegaya kulli waa la wada arkaya, haddise dadka indhaha iska tireenin. Marka asxaabta waxaa idinku codsanaa sidii naxariista leh oo qiimaha leh, waxaa idinku codsanaa in oo lasii gaarsiiyo, ay ku tusaale qaadato hooyadeeda. Ee haddana waxay maamada ee dhihi jirtay wanaagga ayaan rabaa ee dhihi jirtay, wanaaggii dardaaran camal ayay ka ahayd, dardaarankaas inay oofiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena.